Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la horgeynayo mooshinka muddo kororsiga iyo sidoo kale baabi'inta qaabdhismeedka dastuurka dalka. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sida la doonayo in federaalka laga dhigo. Qodobada kale warkeena qeybta ka ah waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo la ogaaday inuu gacan ka geysto dagaalada iyo sidoo kale colaada magaalada Laascaanood, hub aruursiga ugu cusla oo ka soconaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale dagaalka oo laga cabsi qabo inuu isku u xuubsiibto Habar Awal iyo sidoo kale Garxajis. Hardanka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo laga cabsi qabo Soomaaliya in uu burburiyo islamarkaana uu hakadgeliyo howlgallada xoreynta ee ka socda dalka. Halkan ayaan idinkugu haynaa socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga iyo sidoo kale qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta. Muuqaalka sheergare oo laagsaar la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb oo ka xorna wararka Dhambaalka Wararka. Annagoo ku bilowna mooshinka muddo kororsiga ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la filaya inuu kasoo hormuuqdo golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, iyadoo weliba dhowr jeer mooshinkani dib u dhac oo ku yimid kadib markii guddiga loo xil saaray arrintiisa ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay dib ula dhaceen, islamarkaana fasaxii baarlamaanka uu ka dhex galay dhowaan. Waxaana la xaqiijiyey in ay doonayaan in guddigan ay qalinka ku dhiftaan in ay mooshinka maanta hor keenaan baarlamaanka, iyagoo ka hor akhrinaya xildhibaanada golaha shacabka warbixinta loogu magacdaray qorshaha dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale toosinta iyo wax kabeddelka lagu sameynayo, arrintaasoo looga gol leeyahay marista muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u ololeynayaan xildhibaanada in ay ka dhigaan muddoxileedka madaxweynaha muddo 5 sano ah, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda kadib u fadhiisan doono xilhayn cusub oo muddo 5 sano ah, iyadoo weliba arrintaasi ay noqonayso midda aan horey loogu hadalhayn guud ahaan waddanka markii doorashadu ay dhacaysay. Guddiga loo xil saaray sidoo kale waxa ay soo xiganayaan islamarkaana ay soo qaateen saacadihii ugu dambeeyey qodobada ay ku heshiiyeen madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada ee ku aadanaa in la baabi'iyo qaabdhismeedka xilligan federaalku u dhisan yahay, iyadoo weliba laga dhigayo madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen, halka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya ay leedahay waqtigan. Sidoo kalena waxay guddigu doonayaan in golaha wadatashiga qaran ay kasoo qaadaan qorshahooda ku aadan doorasho qof iyo coda inay dalka ka qabsoonto. Hay-adaha dastuuriga ee waddanka ayay dowladda iyo dowlad goboleedyadu isku raaceen in muddo kordhin loo sameeyo islamarkaana ay qabtaan doorasho qof iyo coda, go-aankaas oo ah mid golaha shacabka baarlamaanka dalka markan hor yaalla. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa taageersan, halka kuwo kalena ay kasoo horjeedaan oo ay ku tilmaameen in dalka la afgembiyey islamarkaana la qaarajiyey nidaamkii federaalka ee hore kaga jiray dalka. Puntland ayaa kasoo horjeesatay, tilmaantana in deegaanadeeda uusan quseyn, islamarkaana arrinta la xiriirta dhinaca sidoo kale doorashooyinkana aynan quseyn doonin, iyadoo weliba ku adkeysatay inay halkeedii ay sii joogi doonto. Mucaaradka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisa kala duwan ayaa la xadiday, qaarkoodna baraha bulshada ayaa laga xiray sida aysan aragti iyo afkaarba ugu yeelan sida ay wax u socdaan. Waxaa ka mid a ragga la xiray barahooda iyo dhaqdhaqaaqooda la joojiyey Caliyare Cali oo ahaa saaxiibka gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo beyjkiisa kadib markii uu dhaliilay qaabka hogaamineed ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale hubka tirada badan ee haba laga qabsanayay ciidamada dowladda, kadib markii hubkii ugu badnaa ay soo bandhigeen mid ka mid a kooxaha hubeysan ee dalka, kuwaas oo ka qabsaday ciidamada dowladda. Iminkana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay xasuuqyada dagaal ee ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Muqdisho ayaa looga dhawaaqay arrinta la xiriirta in ra-iisul wasaare ku-xigeenku taageersan yahay tillaabo walba oo ay qaadayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ku xasuuqday dadka rayidka ah ee ku sugan magaaladaasi. Garaadada ayaa ku dhawaaqay in ay ka walwalsan yihiin sida habdhaqankooda uu yahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo waxaana sheegay Garaad Cabdirasaaq Garaad Sofe oo ka mid ah garaadada ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana u tegay.
Caasimadda in ay dowladda federaalka kala hadlaan mustaqbalka gobolada SSC iyo sidii loo ambaqaadi lahaa qorshahooda ku aadan aragtidooda iyo halka ay hegsanayaan. Waxayna ku eedeeyeen Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku, in uu yahay mid hurinayo colaadda, ku faraxsan xasuuqa iyo sidoo kale leynta lagu sameynayo dadka reer Laascaanood. Waxayna soo jeediyeen in gacmaha lagala baxo, islamarkaana la raadiyo caafimaad bulsho iyo sidoo kale mid deegaan, si aan looga gudbin soomaalinimada iyo sidoo kale dadnimada oo aan hal meel lagu soo afjarin. Garaadada iyo isimada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay dadaaladoodan ay ku wajahayaan sidii dowladda federaalka ay kaga dhaadhicin lahaayeen in ay taageerto geedi socodka nabadda SSC iyo sidoo kale dib u dhiska, dib u qaabeynta iyo hirgelinta maamul ee deegaanadaasi, inkastoo dowladdu ay ka cagajiidayso inay si deg dega u aqoonsato, maadaama culays uu ka saaran yahay dhinaca Jabuuti. Dhanka kalena, hubaruursi culus ayaa ka soconaya gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo weliba koonfurta gobolka Togdheer loo daabulayo maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidan ka qeyb qaata dagaalada ka dhacaya aaggaasi. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa la arkayey qaar ka mida beelaha Habar Yunis iyo sidoo kale beelaha kale ee dariska ah, kuwaas oo ka dhex muuqanaya colaadda, waxaana laga cabsi qabaa inay u xoobsiibato Habar Awal iyo sidoo kale Garxajis, arrintaas oo ah mid walwalkeeda wadata. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dagaalada iyo iskahorimadyada ku dhintay saddex ruux oo laba ka mid ah ay u dhasheen beesha Ciise Muuse ee Habar Awal. Sidoo kalena waxaa dhinaca Garxajis Habar Yunis ka soo jeeda hal nin, kaas oo ku dhintay dagaalka. Waxaana la aaminsan yahay in dhimashada dadkan iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeyaba marka hore ku salaysnaa dhuldaaqsimeed ay markaan cirkaas kusii shareereen, iyadoo weliba arrintaasi ay sii xoojinayso hab walba iyo qaab walba oo ay dadku ku heli kareen nabadgelyo iyo deegaan. Waxaa xukuumadda Somaliland iyo siyaasiyiinteeda qaarkood ay sheegeen in dagaalka Togdheer uu yahay mid lagu wiiqayo dowladnimada Somaliland, waxayna sheegeen in jebinta lagu sameeyey heshiiskii la wada gaaray uu yahay mid muujinaya sida ay kooxo kala duwan uga qayb qaadanayaan dagaalkan. Waxaana laga cabsi qabaa in hubaaruursiga ka socda magaalada Burco in uu isku bedelo markan dagaal toos ah oo dhex mara Garxajis iyo Habar Awal, oo markii horeba iyadu doonaysa inay ka dowladeyso Somaliland. Dhinaca kalena waxaa xogaha la helayo ay tilmaamayaan in caaqilka guud ee beesha Habar Yunis in lagu arkay isagoo hub ka aruurinaya gudaha magaalada Togdheer, waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Caaqil Xirsi iyayna ku eedeeyeen in uu hub ka qaatay, islamarkaana uu dadka ku dhiirigelinayay in ay rasaas iyo saanad keenaan si loola dagaalamo ciidanka beesha kale ee kasoo horjeeda ee Habar Awal, iyadoo weliba u arka in ay shaatiga dowladda ay u adeegsanayso sidii ay u leyn lahayd dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale dadka deegaanada gobolka Togdheer. Waxayna magaalada Burco ay ka dhex bilaabeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ganacsatada iyo dhinacyo kala duwanba sidii ay u xoojin lahaayeen isku duubnidooda si loo gaaro isdifaacid iyo sidoo kale yool nabadgelyo intaba. Wararka la helaya ayaana tilmaamaya in xukuumadda Muuse ay ku fashilantay inay qaado tillaabo deg deg ah, maadaama la burburiyey heshiiskii, iyadoo maantay hub aruursiga weli uu ka soconaya aagga tuulada ama deegaanka Ballisamatar ee ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Dhanka kale haddii aanu eegnana, hardanka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa laga cabsi qabaa inuu tegidada u siibo Soomaaliya, iyadoo weliba hardanka labada dowladood uu yahay mid saameyn kule markaan siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan Soomaaliya. Soo rogaal celintii Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay Soomaaliya ku noqotay laf dhuun gashay, waxayna meel walba kaga jirtaa dhaqdhaqaaqyada dowladda. Waxay dowladda Imaaraadka Carabta durbaba ay gacanta ku dhigto oo ay dhex gashay ciidamada militariga iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, halkaas oo ay Turkigaas kaga dhex arkeen, iyadoo weliba Turkigu uu ka mid yahay tababarayaasha ciidanka militariga waddanka, gaar ahaan ciidanka Gorgor iyo sidoo kale booliiska gaarka Haramcad. Taasoo jirtana waxaa soo ifbaxday in ay dadaalkeeda iyo sidoo kale awoodoodaba ay laba jibaarayaan ciidamada kale iyo sidoo kale kuwa kale ee taageerada ka helaya dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo uu kaga qeybgalayo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo weliba xafladdaasi ay goobjoog yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada dowladood. Xogaha aan helnay ayaana tilmaamaya in aynan madaxda sare ee dalka Imaaraadku aysan tegi doonin, iyagoo diraya wasaaradda arrimaha dibadda xubno ka tirsan. Xogta aan helnay waxay intaa kusii dareysaa in dowladda Turkigu sidoo kale ay dooneyso in aynan Soomaaliya kaga teginin arrimo la xiriira Imaaraadka Carabta, iyadoo weliba xoogga saareysa howlgallada xoreynta ee ka socda dalka iyadoo qeybaha ay dooneysa inay ka fuliso waddanka. Balse Imaaraadka ayaa bixinaya dhaqaale iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo madaxda dowladda uu kaga bedelanayo xiriirka dalka Imaaraadka in ay xoojiyaan oo hoos u dhigaan kan Turkiga. Muuqaalka sheergare oo laagsaar la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reebo. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.